Waxa weeye 16 milyan oo dollar bay magaaladani maamushaa. Ma aha tii ka hadli lahayd maanta laydh iyo biyo. Waxa weeyaan maanta wax kaloo magaalada laga qabto aan ahayn waddooyinka ay de hay'aduhu UN Habitat oo kale 7 milyan bay ku maalgelisay Berbera, laakiin cashuurtii ummaddan laga qaadayay baa la doonaya iyo tii kabka ahaydba maxaa lagu qabtaa meesha taalla. Marka waxaan leeyahay 16-ka bilyan maanta ee dollar ee beeryar ay maamushay dowladda hoose degmada Berbera, haddii aynan laydh iyo biyo iyo CT scan midna haysan, dee waxba inoo tari mayso.
Magaaladan Cabdishakuur baa haysta, isagaa ka maayira magaaladan. Quruxdeeda sida Cabdishakuur u qurxiyey iyo ka soo qaaday iyo halku gaarsiiyey si fiican baan uga warqabnaa. Meeshana Cabdishakuur ka maarmi mayso, marka Cabdishakuur baa sii joogaya.
Maalinta qura la yidhaha hebel baa la bedelayaa iyo hebel baa la bedelayaana, magaaladeena waxaad moodaa in bahal qabyaalad la yidhaha lagu soo dhex turo. Qabyaaladan waxaa kusoo dhex tuuray dadka iswaayey, dadka iswaayey. Magaaladeena isbeddel baa ka dhacaya. Xildhibaanadana maanta bilad sharaf bay mudan yihiin xildhibaanada golaha deegaanku. Waxaanu leenahay waxaad ku socotaan raygii Berbera, reer Berbero dhan baa idin garab taagan. Waxaan idin leenahay isbeddel baanu rabnaa. Meeshaa maanta waxaa la gaadhay waktigii isbeddel ka dhici lahaa magaalada Berbera.
Koley magaaladan dee maamulkii hore uu soo hogaamiyo, dee muddo badan buu soo hogaaminayay. Dadkuna dee dadka in badan hor fadhiya badanka way isdhibsadaan. Wax wuu qabtay, laakiin waxa weeyaan maanta Berberi waxay u baahan tahay, maadaama leyrhkii iyo biyihii iyo baahiyaha asaasigaaba la laayay, waxay u baahan tahay isbeddel. Golaha deegaankuna maanta waxay reer Berbera ay runtii geedi u noqdeen, ay u guureen siday Berbera maanta dareenkeeda ay uga dhabayn lahaayeen, ay wax ugu qaban lahaayeen. Waan ku bogaadinaynaa golaha deegaanka, waanu soo dhoweynaynaa inta golaha fiican. Golaha deegaanku maanta unbaa aragtidooda ugu wanaagsani dhiibteen. Isbeddelka cusub ee imanayana waanu soo dhoweynaynaa. Xukuumaddana waxaan leenahay qofka golaha deegaanka ah, xildhibaanka, sharcigu wuxuu u jideeyey inuu waxna doorto lana doorto. Xukuumadda waxaan leenahay xildhibaanada aragtidooda dhiibtay ee doonaya isbeddelka, xukuumadda dhexe waxaan leenahay yaan la faragelin ee ha lagu tixgeliyo aragtidooda. Xildhibaanada waxaan leeyahay dee runtii reer Berberiyey xildhibaanada waxay ka mudan yihiin in maanta bilada loo diyaariyo, la sudho, siday aragtida uga qayb qaateen reer Berbera, dareenkuwii reer Berberi ka dareen celiyeen, dadkii reer Berberi u hadleen. Marka waxaan leenahay xildhibaanada abaalkiina waa Berberi way ogsoonta. Waxaa weeye 16 milyan oo dollar bay magaaladani maamushaa. Ma aha tii ka hadli lahayd maanta laydh iyo biyo. Waxa weeyaan maanta wax kaloo magaalada laga qabto aan ahayn waddooyinka ay de hay'aduhu UN Habitat oo kale 7 milyan bay ku maalgelisay Berbera, laakiin cashuurtii ummaddan laga qaadayay baa la doonaya iyo tii kabka ahaydba maxaa lagu qabtaa meesha taalla. Marka waxaan leeyahay 16-ka bilyan maanta ee dollar ee beeryar ay maamushay dowladda hoose degmada Berbera, haddii aynan laydh iyo.